Waxaa gudaha magaalada Widhwidh ka dhacay kulan ballaadhan, xaflad jaa-isooyin lagu guddoonsiinayay islamarkaasina lagu abaalmarinayay ardayda iskuulka Ilays oo markaasi sana dugsiyeedka uu usoo xidhmay 2014-ka ilaa 2015-ka. Kulankan waxaa kasoo qayb galay cuqaasha deegaanka, waalidiinta ardayda wax ka barata dugsigaasi oo ah markaasi mid dhowaantan laga hirgeliyey deegaanka Widhwidh. Waxaana halkaasi hadalada iskaga dambeeyey qeybaha kala duwan ee bulshada deegaanka.
Dugsigan Ilays runtii wuxuu furmay sanad dugsiyeedka hadda xidhmay bilowgiisii bishii sagaalaad 2014-kii. Runtii dugsigan wuxuu ka furmay magaalada Widhwidh, waxaana muuqatay baahida loo qabo magaaladii oo ballaaratay awgeed ayaa waxay muuqatay in loo baahan yahay dugsi ay u baahan yihiin da'yarta ku soo biiraysa bahda waxbarashada inay gasho.
والبصر وهما العين والأذن من الحواس للبشر، ومنها اللمس ثالثها، ومنها الشم ذو الأثر.
Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa abuurayaasha ama bilaabayaasha iskuulka kan Ilays.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. كيف حالك يا أخي؟ حالي طيب والحمد لله. وأنت يا أخي؟ أنا كذلك والحمد لله. ما اسمك الكامل يا أخي؟ اسمي عبد الرشيد محمد عبد.
Iskuulkan sanad dugsiyeedkan hadda uu ku xidhmay waxaanu soo qoondaynay waxoogaa yaryar oo kaga farxin oo jaa-isooyin ah oo la siin doono ardayda kaalmaha koowaad, kuwa labaad iyo kuwa saddexaadba gashay. Ardaydaas waa u dhiirigelin, wax weyn maaha kolley, dee qolo cusub waad garanaysaao weli maana adkaan.
Waana waxaad loogu farxo. Marka waxa weeyaan iskuulku dugsi guryo kiraa buu ku jiraa. Waxa weeyaan inamadu bilaabe iyo macallimiintu aan isku tashano, aan dhulna siino, aan u dhisno saddex qol ama afar qol waynu u dhisi karnaa. Waxa weeyaan haddayna inagu wax qabsanin, waxa weeyaan cidina wax inoo qaban mayso. Markaasaa wax laynoogu dari karaa inu wax qabsano. Marka anigu waxaan leeyahay iskuulku dhul buu u baahan yahay oo wuxuu u baahan yahay in loo dhiso, muxuu ahaye, afar fasal ama shan fasal oo bulukeeda. Marka yaynaan odhanin waa idin mahad celinaynaa une.
Saddex kalaas buu marayaa. Waa midho bilow oo aad iyo aad loogu baahnaa. Runtiina baahi baa keento, dee magaaladeena way weynaatay. Ma aha magaalo hal iskuul ee yeelan karta, way ka weyntay hadda.
Dhulkii noo keentaan, lowrka u horreeya dhagaxaanaa bixinaya, lowrka u horreeya dhagaxa waanaa bixinaya, insha Allah bismillahi karim. Haddaynu lowr isku darrana, waxaan filayaa dee waa dhisan karanaa, waa dhismayaa. Intaa markaynu inagu isku dayno ee wax qabsanno, bilow fiican bay noqonaysaa. Waxaynu u baaqanaa markaa inaynu dee dadkeenna ama jaaliyadda meel kastaba ha joogtee deegaanka inay kasoo qayb qaataan iskuulkaas, aad aragtaan waxbarashadiisa iyo socodkiisa iyo bilowgiisuba siday yihiin, siduu usii socon lahaa.
Isku soo wada duuba, arrintan ayaa ah markaasi mid kudayasho mudan, islamarkaasina dhiirigelinaysa qeybaha kala duwan ee bulshada, iyadoo xaafadda Waaberi oo ka mid ah deegaanka Widhwidh xaafadaha ugu ballaarani ay islamarkaasi kaalinta ka gashay in markaasi ay hesho iskuul gaar ay iyadu u leedahay, iyadoo iskuullo kala duwanna ay ka furan yihiin deegaanka. Waa Cabdi Curo, Kalsan TV, magaalada.